Waqti badan baa la fadhiyey, su-aalo badanna waa la weydiiyey madaxda. Marka koowaad aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Sharaf bay noo tahay inaana soo qiimaysaan idinka oo sharaftii qaranka huwan iyo dirayskii inaad hortayda timaadaan, si hufan aa noogu jawaabtaan. Waxaan rajaynayaa inaynu dee isu dulqaadanayno, waxaynu ka hadlaynaana ay tahay uun arrintii wixii qarankeenna khuseeyey, qof walibana halkuu kaga jiray uu ku dadaalayo inuu qaybtiisa qaato. Haddaan ku soo dhowaado wasiir iyo taliyayaal, waxaan arrintaydan horta u jeedinayaa xagga xeer ilaalinta ciidanka qaranka guud ahaanba iyo maxkamadda. Siduu sheegay mudane Khayreeye, Mustafa Khayreeye, jawaabtii uu bixiyey madaxweyne maxay ahayd uu ka bixiyey su-aashii wasiirku, run ahaantii umaan arkay midna qancisa ama mid dadka qancin karaysa, isagoo iga raaliya wasiirku. Waxaa dhacday daraato arrin aada u cajiib badan baa ka dhacday magaalo madaxdan Hargeysa. Xisbi xisbiyada qaranka ka mid ah ayaa meel fagaare a yimi, iyagoo leh waxaanu la hadlaynaa dadka na taageersan. Wax faldembiyeeda oo hanti ay wax ku yeelayaan ama ay nafo wax ku yeelayaan oo meesha ka muuqday ma aynu arkaynin. Dadka hogaaminaya waxay ahayn dadkii ugu sarreeyey ee u tartamaya madaxnimada qaranka, hadday tahay kuwii u tartamaya madaxweynenimada iyo kuwii u tartamaya wasiirada. Waxaa la socday taageerayaashoodii oo dhallinyaro iyo waayeel iyo dumarba leh. Waxaa ciidanku qaaday tallaabo aad iyo aad uga argagixisay dadkii shacabka ahaa iyo dadkii daawaday. Waxaynu arkaynay hableheennii sharafta badnaa oo xijaaban oo saraakiishii ugu sarraysay ay ku tumanayaan. Waxaynu arkaynay nimankii shadow ministerska ahaa ee u dhigmaayey wasiirada hadda shaqada haya oo sugayay inay beddelaan oo rasaas lagala daalay, cagaha laga toogtay, qiiq indhaha lagaga riday, iyo gaadiid ay wataan ciidan tababaran oo ciidanka qaranka ka mid oo labisan iyo shacab bilaa diraysa oo runtii inay shacab yihiin iyo inay ciidan yihiin aan la kala garanaynin, oo aad mooddo inay jiidhayeen. Guddoomiye raalli ah, waa arrin publica khusayso ay dadku danaynayaan weeyaan, in ay jiidhayeen madaxdii xisbiga ilaa ay dhacday in gaadhkooda ay taayirada ka toogtaan si ay u badbaadiyaan madaxdooda. Su-aashaasi waa su-aal. Su-aasha labaad waxa weeye, dadka waxaa geystay ma u aragtaan inay fal dembiya ku kaceen ee ciidankaa? Maxayse tahay tallaabada ka qaadaysaan? Haddii aydan tallaabo ka qaadaynin, dadka soo dacweynaya siday u soo dacweyn karaan? Intaasi waa intaa. Iga raalli ahaada, muraayadaan yar baahanaya. Waddankeenan aan joogno, waxaan taliye iyo mudane wasiir, dhaqaalaheenu aada buu hooseeyaa. 90% waxaynu cunno dibaddeenu kala soo degnaa. Ciidanku waa consumer riska ugu waaweyn ee la supply gareeyo waxyaabaha soo dega. Qandaraas bay ku haystaan in raashin dibadda looga keeno, sidaynu ka war hayno. Ilaa iyo sidii waddanka loo soo galay dad muwaadiniin oo shacaba ayaa supply garaynaya. Arrintaasi waxay dhiigbax ku tahay dhaqaalaheenna, inagoo haysana dhul ballaaran oo la beeran karo, kalluun lala soo bixi karo, xoolo la dhaqan karo, ciidankuna inta badan aanu ku foognayn oo keliya dagaal ee uu yahay cudud madax gacan bannaan oo mushaharna qaadata. Suuragal ma tahay mise imikaba samaysaan wax soo saar idinku filan oo ciidamada ku filan inaad la soo baxdaan, dadkana aydan wax ka tartaan xagga cuntada? Waa su-aasheeda labaad. Taliyuhu wuxuu sheegay maaragtay sida ay u xaliyaan dhibaatooyinka xuduudaha iyo arrimaha shacabka halkaa jooga la xidhiidha. Aad iyo aad baan ugaga mahad celinaynaa, waana arrin aad iyo aad u qiimo badan. Taliya, marar badan waxaa dhacda in ay halkaa dad shaqaaqa ka dhacdo, shaqaaqadaasina ay tahay mid soo noqnoqota oo shacabkeena halkaa dad badan ay wax ku noqdaan. Marar badanna waxaaba la sheegaa in madaxdu ay isku yaro khilaafaan sida arrintaa loo xalinayo. Waa ku mahadsantihin, waana xallisaan markay wax dhacaan, laakiin ma jiraan hab aa u tababartaan ciidamadiinna in ay arrimaha uga howlgalaan haddii ay yimaadaan, iyo xidhiidh wanaagsan iyo tababar aad siisaan dadka shacabka ah, si haddii khilaaf dhexdooda ka dhasho aanay isu dilin ay arrintooda u xaliyaan si sharci ah? Ta kale, waxaa jira mudanayaal laga soo doorta deegaankaas. Waxaad sheegtay inaad la xidhiidhaan odayada dhaqanka iyo arrimaha. Sidee ayay tahay inaad wada shaqayn yeelataan mudanayaasha deegaankaa laga soo doortay? Maxaase iyaga aad ula soo xidhiidhi weydeen haddii aadaan la xidhiidhin?
Waxaan kusoo koobayaa arrin kale oo iyaduna ah dhacdo dad shacaba ay la kulmeen. Waxaa jira mararka qaarkood dad shacabkaa oo ka soo cawda saraakiil ciidankaa, gaar ahaan booliiska, oo u gacanqaad iyo dhibaato u geysta. Marka ay dadkaasi noo soo dacwoodaan, haddii aanu la xidhiidhno taliska arrintaa ku shaqada leh, waxaanu la kulannaa caqabado iyo wada shaqayn la'aan. Waxaa jira ilaa hadda kaysas taagan oo ilaa dhowr sannadood soo jiray. Waxaan weydiinayaa maxkamadda iyo xeer ilaalinta, dadka noocaas oo kalaa maxaa ku qancinaysaa saraakiisha ay dilayaan ama ay wax u geysanayaan, hadhowtana maaragtay arrintoodii aan si hufan wax looga qabanaynin? Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, waana mahadsantihiin.
Xildhibaanku si fiican buu u jawaabay iyuu noo soo weydiiyey. Waxaa arrintaasi tahay qofka sarkaalka ah ama qofka askariga ah ee qof shiciba ku xadgudba sidee loo soo dacweynaya ama maxaa idinka yaalla wey su-aal soo su'aal saa maahayn.
Waad arkayseen waxa dhacayay, sida wax u dhacan waad arkayseen, sida dadka shacabka loogu tacadiyeyey iyo sida loo weeraray, ataagga loogu qaaday madaxdii xisbiyada ee gawaarida loo jiirsiinayay, iyo in cagaha laga joogtay raggii madaxda ahaa ee xisbiga. Dembiga intaa leh ee ciidamadiinu geysteen see uga qabanaysa?
Waad mahadsan tahay. Dembigu waa laba side weeyaan, waa laba side. The first, marka ugu horeysa waa inuu qof dhibanii jiraa, sida wasiirkuba idiin sheegay. Meel kastuu ka dacwoon karaa, xeerkuna wuu siinaya, dastuurkuna wuu siinaya, xeerarkan caalamiga ee heerka xeerarka cabkuna wuu siinaya. Waa inuu qof dhibanii jira oo socda oo dhib loo geystay oo dhaqaajiya kiiskaas, waa inuu qof laga galaa. Dembiga kale, qaybta kale waxa weeye waa in qaranka laga galaa. Labadaa qaybood un weeyaan. Qaranka markay tahay, xafiiska xeelaanta dhaqaajinaya. Kolka qof laga galana, qofkaasaa dacwoonaya oo hay-adaha ay khusayso u dacwoonaya, oo qofka u dacwoonaya dhaqaajintiisa yeelanaya. Markaasaasan kaga jawaabaya labada qaybood. Waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa u aragtaa in qaranka laga galay mise in shakhsiyaad ay soo dacwoonayaan?
Qofka shaksiga, qolka shaksiga laga galo, xafiiska ay khusayso u dacwoonaya, xafiiska arrintaasi khusayso ayuu u dacwoonaya, xafiiskaasina uu dhaqaajinaya, dhankuu doona u diraya.
Dee ragga golaha ku jiraana way og yihiin oo dadkuna waa og yahay. Dadkaa shicibkaa qiimeeya, annagu isma qiimeyna, laakiin dadkaana qiimeyn karaa. Waxaase la yidhaahdaa gobollada bariga, waxaa laga yidhaahdaa ciidamadii aanu arki jiray iyo ciidankani isla hal maaha. Waa ciidan Ilaahay tarbadeeyey baa la yidhaha. Dadka wax ma kufsadaan, wax ma dhacaan. Markaa dadkaana ka shicibkaana ka markhaatiya. Halkaana waxay ku tegeen xidhiidh fiican iyo macaamilo fiican oo dadka la yeesheen, waana lagu yaqaanaa sidaa. Waxaana jecelahay inaad dadka dee kulley waraysato, war ka warramaa tirahdo gobollada bariga iyo halkanba. Ciidanka qaranku xaggaas Ilaahay wuu edbiyey. Annagu wax gaara maanaan barin, laakiin Ilaahay baa edbiyey. Dadkana xidhiidh iyo odayaashana xidhiidhka anna waan la leeyahay, oo markaan tago gobol odayaasha waa la jiraa, meel kastoon tagaba iyaguna way la shiraan. Markaa dadka si wanaagsan ayaanu la dhaqannaa, markhaatina waa ka tihiin howlaha ciidanku qabto. Golihiinani markii la soo dooranayay in nabadgelyo ah ku soo baxdaan oo halka ku timaadaan, dee ciidamada lahaa 4500 oo askari oo ciidanka qaranka ayaa ka howlgalay gobollada bariga. Nabadgelyo lagama keena haddaan ciidanka qaranka ka howlgelin ilaa Dhahar. Dabeecad wanaagsan oon dadka kula soconnay baana taa noo hirgashay, noo hirgelisay, maanaan ka duwanan ciidamada kale. Askariguna waxa weeyaan Waa kalluun oo kale, badduna waa shicibka. Haddaanu askarigu shicibka xidhiidh la lahayn, maba noolaan kareen, manay joogaan halkaasi maanta ay joogaan. Marka waxaan ku dadaalaa oon askarta ku waaniyaa, si aad halkan u joogtaan, shicibka la yeesha xidhiidh wanaagsan, waanay qaataan xidhiidh wanaagsanna way la leeyihiin. Waanaad waraysan kartaa, aan tayduna raacine, ta shicibkana warayso. Waad mahadsantahay.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.